Hay-adda Camuud Foundation ayaa deeq raashin iyo biyo soo gaarsiisay qaar ka mid a deegaanada hoostaga degmada Garada, kuwaasoo ay ka mid tahay deegaanka Faraguuleed. Deeqdan raashinka iyadoo hay-adu kaga qayb qaadanayso gurmadka abaaraha ayaa ugu horreyntii waxaa ka warbixiyey deeqdan raashinka ee munaasabadii lagu bixinayay qaliyin ka tirsan hay-adda Camuud Foundation, maamulka heer degme degmada Garadag iyo maamulka tuulada Faraguuleed.
Foundation waa noo keentay raashin isugu jira bariis iyo sonkor iyo timir iyo saliid, 200 oo qoys raashinkood. Waxaanana haysta abaaro adag oo 4 sano barkadayaga biyo ma gelin.
Waxaan u mahad celinaynaa hay-adda maanta noo timi Camuud ee na soo gaadhsiisay deeqda iyo biyahaba leh ayaanu mahad u celinayna. Meeshan dhibaato haraad oo aad iyo aad u oo aad iyo aad raagay ayaa baa haya.
Hay-adda Camuud Foundation tiimkeedii maanta waxa uu joogaa gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Gar Adag. Magaaladan aan joognana waxay ka tirsan tahay waa Faraguul baa la yidhahdaa, waxay hoos timaadaa degmada Gar Adag. Hay-adda Camuud Foundation waxa ay sidii ay u dhacday abaartu ama maalmihii u dambeeyeyba iyo bilihii u dambeeyeyba ay waday gargaar degdega ah oo ay kaga jawaabayso xaaladaha abaarta, hadday biyo noqoto iyo hadday cunto noqotoba. Hay-adda Camuud Foundation waxa ay soo gaarsiisay, iyadoo ka jawaabaysa baaqi ahaa in loo gargaaro dadka abaartu ay saamaysay, oo runtii maanta aad arkaysaan xaalad adag inay deegaankan ka jirto, biyo ayay soo gaarsiisay iyo raashinba. Raashinkaas oo dhan 200 oo qoys oo ka kooban bariis, sonkor, saliid iyo timir. Hay-adda Camuud Foundation ma aha markii u horreysay ee gobolka Sanaag timaado. Waxay ka samaysay goobo caafimaad, ceelal ayay ka qoday. Runtii mana aha maanta ugumana dambayso maanta, xaaladan way ku soo noqon doonaan.
Haddan iyo had horeba, had dambena aanu ka rajaynayno raashin biyo iyo baadba leh oo sonkor leh, bariid leh, saliid leh iyo timir oo ah 200 oo qoys ka kooban ayaa haddeer aanu halka ku haynaa.
Ka fuliso degmada Garadag, maamul ahaan iyo degme ahaanba wada xidhiidh iyo wada shaqayn dhow baanu la leenahay. Camuud Foundation waxaa lagu yaqaanaa hay'ad xagga gargaarka bilaadantinimada iyo horumarkaba ka shaqaysa.
Sidoo kale isaguna waxaa munaasabada ka hadlay lagu bixinaya deeqda raashinka gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Siciid Mire Faarax oo ka warbixiyey muhiimadda ay u leedahay dadweynaha ku dhaqan deegaanka Faraguul deeqda raashinka ee la soo gaarsiiyey.
Inaynu ku sugannahay oo joogno magaalada Faraguul oo aanu ku qaybinayno deeqda raashinka ee keentay hay-adda Camuud Foundation. Aad baan u mahadnaqayaa hay-adda Camuud Foundation, waa hay-ad international ah, wax badan bay ka qabatay. Maha markii koobaad ay timaado gobolka Sanaag, meelo badan waddan ka midna way ka qayb qaadatay. Farxad bay ii tahay inaan maanta halkan kula qaybiyo oo ah Faraguul oo ay joogaan dad fara badan oo mudan oo soo guurta ah ama meelaha ugu daran ee abaarta hodka ah ee abaaruhu ka jiraan ay yimaadeen maanta. Aad baan runtii ugu faraxsanay, waan u mahadnaqayaa dhammaan mas-uuliyiinta hay'adda Camuud Foundation. Waxaan dareemayaa inay qaarkood ka soo safreen ilaa iyo Boorame. Waxayna tusaysaa walaaltinimo, waxayna tusaysaa samafalnimo, waxayna tusaysaa wax wada lahaansho, waxayna tusaysaa ehelnimo. Aad baan uga mahadnaqayaa qaranku inuu isu damqado meel kastuu joogo, uu qofka baahan loogu tago meel kasta uu joogaan. Runtii waa arrin muhiim ah, islaamnimada iyo dadnimadaba ku wanaagsan. Mar labaad iyo mar saddexaad ba hay'adda Camuud Foundation waan u mahadnaqayaa runtii. Tagaradagna way badan tahay, intanaynu keenana Faraguul kuma filla, waa intii u jilicsanayd iyo soo guurtadii baa wax la siiyey. Sidaa daraaddeed waxaan runtii coddeer ku leeyahay, wuxuu way aragnaayo way kooban yihiin, haddana qofka waxa yar keena ma hay'adda wax badanna keeni karta.
Waa Madar Sare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.